Dhawaada barnaamij gaar ah oo ka hadlaya fanka abwaan jilaa heesa Maxamed Aadan Dacar. Barnaamijkan oo wariyaha weyn ee BBC da Axmed Siciid Cige ee magaalada Hargeysa uu kaga duubay ayaa waxa ugu horeyn abwaan ka hadlayaa xilligii uu fanka ku biiray.
Anigu masraxii igu horreeyey ee aan riwaad ka dhigo oo iska heesistaa yar meelaha mooyaane waxay ahayd 58-kii.
1958-kii.
Ayay ahayd.
Halkee bayd markaa?
Hargeysa National Sinimaha ayaan ka dhigay riwaaddii ugu horreysay, halkaasaan ka dhigay.
Markaa kabacdii waxaa jiray Walaalaha Hargeysa, goormaad ku biirtay?
Walaalaha Hargeysa dadku wuu wada ahaa, magacunbuu ku ahaaye. Walaalaha Hargeysa in yaroo tirsan baa ahaan jirtay oo waxaa lagu geli jiray lacag baa lagu geli jiray oo magac bay lahayd, kaar baa la siin jiray.
Yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa de Cabdilaahi Qarshi iyo Maxamed Axmed iyo Ismaaciil Cagaf iyo Caali Sugulle iyo maxaa dhahday Cumar Dhuule iyo raggaasaa ka mid ahaa.
Ma xusuusataa markii ugu horreysay wixii aad kusoo caanbaxday, ama riwaayad ha noqoto ama hees ha noqoto?
Riwaayadda igu horreysay ee la odhan jiray Inan iyo Aabihii oo Ismaaciil Cabdi Basbaas uu sameeyey ayaan matelayey oo inanta ka matelayey. Markaa hablamay jirin, markaasaa inanta ka Haa, inan baan kusoo galay marka hore fanka.
Inan baad matalaysa? Kabacdina?
Kabacdina markii dambe dee inan baan noqday.
Oo maxaad matali jirtay markaa?
Dee inan baan noqday, riwaadihii baan.
Sidan kooxda xaggan maadeyska comediga aad matashaabaa mise waa marna odayga aad matashaabaa mise inan baad matalaysay badan?
Maye, oday ma matelay, waxaan ahaa inan baan ahaa. Markaan inanta ka tegay inan baan noqday, codkii baa weynaaday, cod inan baan yeeshay, saasaa dabeetana inan ku noqday.
Ma xusuustaa heestii ugu horreysay? Heesahana waad qaadi jirtay markii hore, mar dambaad u bedelatay xaggan maadeyska ee, laakiin heesahana waad qaadi jirtay, heesa badan baa Radio Hargeysa yaalla. Heestii aad qaaday ma garanaysa?
Dee waxa weeye marka dambe heesaan iyo waxaan waa nin weyn baan noqday. Markaas waxa weeyaan taas wax fara badan bay ahaan. Dee riwaadaba inan uma ku mateli jiray oo nimaanan riwaayadiisa inan ka matelin ma jirin. Cali Sugulle, waxaa dhahday Ismaaciil Cagaf, Saxardiid, kuwa Cabdiqays ba xitaa dhigay ina Sulayman bite riwaayada Saare Cabdi ku soo baxday.
Heesihii baan ka hadlaya, heesihii markaa ma garanaysa kuwaad qaaday?
Riwaayada la yidhaha Geed Caleen laba anaa qaadi jiray, sida Geed Caleen liyo anaa qaadi jiray oo riwaayada maxaa may baaqday tanaan maqashay.
May baaqday sida beel.
Haa, riwaayadayda Sulayman bite bayay ahayd oo la odhan jiray Garashaa Garab Weyday ay Sahra Axmed ku soo baxday, fanaanta ku noqotay.
Og tahay biya oon baahida kalgacalka beryahayga goyso, anna barashadaadii bidhaan aragga goodnimo bala uma dhaafine. Waxaad tahay bogayniyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye. Waxaad tahay bogayniyo beerkiyo wadnaha nacabuga baqaaye.
Ma og tahay badiyo webi adigoon dabaal baran loomaba badhaadha, baahida kalgacalkuna taasay la baabtaa, dadka laguma beere. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo. May baaqday sida meel badiyo xareediyo loo helay barwaaqo.
Maxaan kaaga bayda ama kaaga baaqa sowlayma kaabadi.
Haddaba fanku waa hibo oo Ilaahay bixiyo. Maxamed Aadan Dacar sidaa uu sheegay waxa uu ku soo jiray fanka muddo 60 sano ku dhow. Sidaa maqlayseenna waxa uu soo jilay inan isaga oo xilligaasi sida uu sheegay aanay jirin wax habla ah oo fanka ka qayb qaata. Waxaana sida la xusay xilliyadaasi fanka si weyn dhinaca hablaha u jiri jiray Allahu naxariistee Cumar Dhuule Cali iyo Maxamed Aadan Dacar oo isagu waraysigan xiisaha badan siiyey idaacadda BBC da.
Inan baan ahaa. Tan maxaa dhahday riwaadihii taan Dacar kula baxay, magaca kula baxay.
Taa Dacar kula baxday waa tee?
Riwaadii Saxardiid bay ahayd ee la odhan jiray Booraan Hadimaha.
Dacarow yaa kula qaada?
Booraan Hadimaha Qodin dawaase Hibo.
Haye, ba iyar ma ku noqon kartaa taa Dacarow abti?
Maya, imanka abti quraan mooyaane hees ma qaad.
Midhaheedii laakiin midhahii.
Midhaheeda de waxa weeyaan waxaa la yidhahda iga duula xooley adna kaama dahnay baa la yidhahda mo.
Yeelo. Aan kula dardaarme runta sii daryeelo.
Waa inayo inaga isuljogne, waa inayo inaga isuljogne, dalkalan tagaya dubaqaaga ka saar, dalkalan tagaya dubaqaaga ka saar.
Waan duulayaaye degmoy iisoo duce.
Waynoo dambaysaa dacarow ha degdegine.
Waan duulayaaye degmoy iisoo duce.
Waynoo dambaysaa dacarow ha degdegine.
Ragga socodku wau door haddii mawdku daaye, derbi lama fadhiistiyo halkii ku daraate. Kol haddaan wax daaqiyo dunyayga foofayn, doqonima weeyaan inagoo isdul joognaa. Doqonima weeyaan inagoo isdul joognaa.
Dunya meel ku odnayso dareerin mayside, dunya meel ku odnayso dareerin mayside, dalkala taag ka daynayd halka nooga doono, dalkala taag ka daynayd halka nooga doono.
Waan duulayaaye degmoy iisoo duce.
Waynoo dambaysaa dacarow ha degdegine.
Waan duulayaaye degmoy iisoo duce.
Waynoo dambaysaa dacarow ha degdegine.
Maxamed Aadan Dacar waxa uu carabka ku dhuftay sida aa maqlayseen inuu xilligii hore marka uu hablaha matarayey sababtu ahayd uu inan yar ahaa, codkiisuna aada u yaraa, laakiin markii codkiisu mudakar uu noqday oo cod weyn noqday uu dhinaca heesaha u beedhay. Barnaamijkan saaxiibayaal waxaa isku soo dubariday weriye Yaasiin Jaamac Cali, waxaana sidaa maqlayseen horaanta barnaamijka sida weyn xiisaha u lahaa diyaariyey wariyaha weyn ee BBC da ee magaalada Hargeysa, Axmed Siciid Cige. Sidaa ayuu nabadgelyo.